Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska iyo ta Maraykankuba had iyo jeer waxay soo saaraan talo ay u jeedinayaan shicibkooda marba xaaladda nabadgelyo siday tahay waddamada guud ahaanba caalamka oo dhanba, oo dee Somalilandna ay ka mid tahay. Talada imka ay ka bixiyeen markaad eegto website-kooda markaad gasho, runtii mid cusub maaha, waa mid beryahaba jirtay weeye. Waddankii Soomaaliya la isku oran jiray Somaliland iyo Soomaaliya iminka waa la isku qaadaa xaaladiisa, waa xaalad adag baa la yidhahdaa, waa looga digaa dadka doonaya inay u safraan. Waxaa laga reebaa magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera ayaa laga reebaa. Runtii taladaasu mid inagu habboon inaka maaha, waayo xaaladda nabadgelyada ka taagan Somaliland way ka duwan tahay xaaladda nabadgelyada ka taagan Soomaaliya. Halkaa runtii waxaa ka jirta cadaalad darra ayaa ka jirta, haruna waan ugala wada hadalnay. Waxaan rajeynayaa runtii arrinkaa in la saxo oo maxaan idhahdaa dadka dee warka saxa loo sheego ah Somaliland waa meel nabada la iman karo, iminkaba waa la joogaa, qofkuna ma taqaannaa aanu kala kulmaynin wax ma taqaannaa argagixisa ama dhibaato ah.